Ogaada, qolyo ooga daran muslimiinta ma jiro dhanka marka laga hadlo in laga siibo bateriga muslimiinta, bateriga dabka in laga siibo. Telefoonku hadduu bateriga ka dhinto miyuu shaqaynaya? Ruuxa muslimka waxaa ku jirta inuu dulmiga diido oo dulliga diido, ruuxdaasaa ku jirta. Qoomka loo soo diray way ruuxdaa inay ummadda muslimiinta ka siibaan iska caabin. Hadda goor baa idinka sheegay dacaayad mid la yidhi waagii qolyihii Hawiye lagu baabiinaya Xamar, mid ayaa ka midoo haddaba jooga oo isla Hawiyaha qudhigiisa ah, yaa la yidhi Axmaaradan soo duushay hadday wuxuu diidan yahay in la iska celiyo, in la iska celiyo diidan yahay. Markaasaa anugu kama maqan, laakiin ninkii ii soo gudbiyey walcuhdatu calayhi warku, laakiin waaga caan buu ahaa, haddana wuu joogaa ninka hawshaa laga soo tabiyey. Yaa waxaa la war nimankan Axmaarada hadday gurigayga igu soo galaan maxaan samaynaya? Iska baddaa Xamar oo dhan, goofkayga ma ahe, darsadii bay igu soo galeen, qolkayga, gabdhihii, carruurtii. Fasbir buu ihi, fasbir, waad sabraysaa, xabad ridi maysid. War islaantii bay kufsadeen, fasbir buu ihi. Carruurtii bay kulli ka faraxasheen, fasbir. Anay dheheen jilbaha qabso, fasbir buu ihi. Baloo fiirsada hawshaas. Waa niman loo soo diray inay idinka siibaan bateriga dabka, nahda yarta, kulaylka yarka idinka siibayaan. Waa in la hogto wakiil lahaayeen. Hadda waa manshuur ayaga saraakiishoodii Sacuudiga joogay, hadh iyo habeen, leyla nahaar, 24 saaca. Haddii madaxweynuhu tiifiga uu fadhiya isagoo zinaysanaya, shuuq looma dhihi kara yidhahan. Tiifigu fadhiya hadda oo la daawanayo ama khalwad halkaa uu ka cabay, waa in loo fasmac oo adiic. Hadduu khaniisnimo ku samaynayo tiifiga oo life oo hawada la gelinhayo, lalama hadli karo. Nimankan iska ogaada, hawshooda waa hawl aad u liito wey. Baatiin moogta carmayd garanaysaa. Waxaa jira bahal baranbarada u eg oo ka yar, baranbaraan iigu misaalinhayaaye, geedaha geed quwaaxu galaa, geedka oo weyn oo quruxsan yuu dhuuxa ka cunahayaa eber, geedka dhanna xarbashuu noqonaya. Xagga muuqaalka markaad fiiriso, haddii geedku culusa adka waad riixi, waaba dhacaya geedku, qababax waa daadanaya. Dhexda ayaa ka cunay. Idan feedhahan waaweyn waxaa dhexda idinkaga jiro idin cunahaya jadiidiyo oo xar ah. Xar iska ilaaliya, aafa weeye. Masaajida ha laga ilaaliyo. Niman aad u liito xun wey nimankaas.